Waxaa dhacday inaanu marka hooyo way soo laaban doontaa, way soo laabatay, waa laysku soo ceshay hooyo iyo aabo, inagii dhan baa family noqonay. Bahdayadii dib baynu usoo laabanay. Heblaayo way ka qaracantay arrintii aayaday, aad bay uga qaracantay aayaday. Marka waxay saaxiib la tahay, saaxiib ruuxu ruux eedaday, eedada qulow Ilaahay na siiyey weeye. Shan wiil ayay keligeed ka dhalatay, toddoba wiiloo ilma adeeradeedna keligeed ayay eedo caruurtooda u tahayo, ilma adeeradoodna gabar ma kama dhalin. Saddex ilma adeeradeeda, saddex adeeradeeda ayaan hablo dhalin iyo aabaheed, afar. Afartaanina walaalaha iyadunbaa inan u ah reerkii. Ayaduna waxay samaysay afartaa aabbahay iyo saddexda adeeradaya caruurtoodu way kala godobsataa. Eedaday waxay u kala godobsanaysaa, labana qabiil kore ayay isku yihiin, labana iyaga isxigaanoo waqooyigaas iskala yimaadeen. Dumarkaasi waqooyiga iskala yimaadeen caruurtooda iyagaba madaxay u saaran tahay, madaxay u saaran yihiin, laakiin inta yadan kale xaggaasaa naloo riixay. Maan soo marin eedo jacayl. Muddaan la joogay mar anoo markaa inan soo yara korta ah, way ii fiicneed runtii, xumaanna may tusin, laakiin mar walba xaggaasay u badan tahay. Ceebahayga in ay ceebeeyaan ama ceebo ii raadiyaan markay hablihii ay dhaqaaqeen ila dhashay, eedaday bay kamid ahayd dadkii ii raadiyey, dadkii sixiroolaha u raacay eedaday bay kamid ahayd oo waxay soo qabteen oo markii la guursanayay rabay inay igu sixir igu baabi'iyaan, laakiin Ilaahay baan ka dhigin. Ilaa iyo imikada aan idan la hadlayo ayaa waxaan la dagaalamayaa wixii ay waagaa ii geysteen oo shayaadiin iyo jinni ay ii adeegsadeen, laakiin Ilaahay baa mar walba ii hiliyaa subxaanahu watacaala. Waxa dhacday haddaba Soomaaliyay, maxay ahaatay, in adigu ceebo la ii raaraadiyo, nafsigii baa iskeen keenay, xoog ba isu keen keenay. Nafsigu wuxuu isku keen keenay hablihii saddex weeye markaa soo kacay oo waxaanu nahay marka teenagekii meel dhexe ayaanu maraynaa, 15, 16, 14, 13. Saddexna waa bahda aniga ugu weyno bahda iyada. Marka hablaha waxaa dhacday hablihii saddexdiiba inay dhaqaajiyaan oo laba la waayo, midna magaalada ay ku dhex dhumato, labana la waayoba inay nool yihiin inay dhinteenba. Iskuulladii intay say subaxii u kalaheen ay ka carareen. Anigu marka calaa xanuunka hooyo iyo ilmo korintii baa waxay igu khasabtay inaan sanad sanad iskuulka u dhigto. Sanadkay dhashba hooyo ilmo waan ka joogaa, sanadkay uurka leedahaan dhigtaa. Markii dambe iskuulladii baa i diiday, iskuulladii baa i diiday. Iskuulkii waan ka haray. Aadna runtii isma ammaanay, aad baan ugu fiicnaa. 1 ilaa 1 ama 3 baan noqon jiray. 1 3 3 haddaan noqdo xumad baabay qaban jirtayba. Iskuulka gebigiisaba waxaan dhigtay 6 sano. 6daas sano hamba hamba ah baan u dhigan jiray. Waan saga hadhay markii dambe. Waxaana dan baana iga reebtay. Aad baan u iskuul jeclaa, aad baan u iskuul jeclaa, dan baa iga reebtay. Waxaan samayn jiray xitaa aqalka dhexdiisa ayaan isku dayi jiray caruurta homeworkooda inaan anigu ku waaweyn inaan la sameeyo si aan ma aragta halka ugu istaagin. Waa sanadihii dambe hooyo aada u xanuunsan jirtay, markii naga tegi jirtay iyo ay muddo ilaa 8 bilood ay naga maqleen markii waagii reerkooda kaxaystay inay naga tagtay. Marka noloshu ma ahayn nolol aan la'nahay material things, yacni wax maanu la-ayn oo wax adduunka maaragta lagu farfiiqi karo, laakiin waxaan la farfiiqi karin ayaa inaga maqnaa oo ah jacayl, oo ah waalid isla socda, isla jaan qaadaya nolosha, oo ah caruur jacayl la tusi. Colaad baan kusoo kornay.
Colaad ayaan kusoo kornay, guri colaadi ka jirtaan kusoo kornay. Anigaa weliba aada u dareensanaa, maadaamaan aniga ugu weynaa, inanka weynna uu inaga guuray isagoo 9 jira, isagoo yarna hooye waxaa soo korsaday awowya ayeeyo. Wuxuu noo yimi isagoo xoogaa jira, 5 jira, haddana wuu naga noqday isagoo 9 jira. 4-tan sano buu nala noolaa. Marka xanuunkii iyo dhibaatooyinkii familka ka socday anigoonba igu socdeen oon anigoon baa dareemi jiray. Kuwan yaryarna wayba yaryaraayeen, markay soo hana qaadeenna dhibaatadii xoogga badneed maysan arag, xoogaa familka uu yara degay. Sheekadan dib ugu noqonay, waan soo sheeko booday. Ayaantii xoogga aabe ii dili jiray oo geedka guwaafaha ila dhici jiray ulihiisa, wuxuu igu dilay markuu shaqada ka yimi uu soo rawaxay ayaa aaye isoo hisay. Waxay ku tiri, "Inantaada way iximaysaa, qolkeygay soo gashay, alaabteydiiba iga kala daadisay," alaab yaroo sharaxaado miiska u saarneed oo ubaxyo yaroo caaga iyo fruit iyo baqdin aan iyada ka baqayo, waayo wadnahay ay bislaysay. Waa naag horey iisoo bahdishay oo yaraanteydaba indhahay ku gubi jirtay min markaan 8 jirka ahaa. Waan ka baqi jiray. Marka qol ee leedahay iyo area ee leedahay iyo guri ee leedahay toona aniga iyo wax hooyada ee dhashay ma geli jirin, manaan u dhowaan jirin. Way naga soo eri jirtay, si waadixa ayay noogu oran jirtay, "Baxa, baxa, naa baxa, ordaya, waaryaara, baxa, orday, xaafadiina qabta." Inanta yar umaba tegi jirinba, inamada la soo ciyaari jiray, u bixi jiro, kubadii waxaa lasoo daawan jiray, iyaguna way soo eryi jirtay. Marka walaalahay anagu wayna jeclaayeen, iyaga noo iman jiray, nala cashayn jiray, nala caweyn jiray, TV-ga fadhiga iyaga ku daawan jiray, maasha Allah iska ahaa. Laakiin anagu xaggaa maanu qaban jirin, guriga ma la tegi karin. Markaasaan u galay baaba iska mucjiso ah, yacni way iska kaymasabidatay. Taana dee iyadunbaa qaadi qiyaamaha, iyadunbaa Ilaahay la hor istaagi. Inkastoon cafiyey, Ilaahay xaggiisa cafiska ma aha. Iyadaa u sabab ahayd maalinta in xooggaa la ii dilo, saa la ii dilo. Noloshaydii oo dhan waxay noqotay marka aabe ka baq, hooyo u xis, laakiin ka baq, ilmo kori. Yacni meel aan kalgacayl ka helo aan walaalahay ahayn ma jirin. Walaalahay saan isu ka dhalgaraynaynay, aan anigu dhabta ugu hayay, u dhudhunkan jiray, u hagarayn jiray, hab u siin jiray, ugu heesi jiray, ula ciyaari jiray, ugu qubeyn jiray. Waxaan noqonay very very close baan noqonay. Qofay ka dambeeyaan ay ixtiraamaan ayaa noqday, alxamdulilah. Kalgacaylba waxaa igu horreeyay walaalahay. Ku waalidna maan soo arag, ku ehelna maan soo arag, arxanna maan ka soo arag cidna wala hooyo. Aabbahaybaba la yaro qaatay oo markaan soo yaro koray i ammaani jiro, oran jiray markay kuwii kale suuqa galeen, hablihii kale niman madow iyo iska raaceen, ajaanib kale, Talyaani iyo, ayuu oran jiray, "Alla tanaa fariida, alla waxaan dhalayba tanaa jirta, alla tanaaba wax xalaala jira, alla tanaa." Markaasuu iga celin jiro markay hooyo igu xadgudubto ama ay de iska kaymaagto, oran jiray, "Inanta daa, inanta daa, inanta ii daa." Wubay difaaci jiray. Waayadii dambe markaan soo yaro koray oo de aan inanta soo noqdo oo aan weli la i guursan, aad buu i difaaci jiray, maasha Allah. Nolosheyda waxaan gaaray heer walaalay horta si fiican baan u koriyey, iskuulo private aan wada geeyey, waan ka shaqayn jiray homeworkooda. Waxaan yacni xaqiijin jiray markay galbihii ay soo hoydaan inay homeworkooda sameeyaan, saani waxooda u samaystaan. Umaan ogoleen wareeg, deerkaas ayay kubadda ku ciyaari jireen. Marmar ayaan sineemarada geyn jiray, anaana kaxayn jiray, waan la daawan jiray, waana soo celin jiray. Umaan ogoleen bixid. Halka aan anigu saa ugu hayay, bahdan kale suuqaas ay yaaci jireen. Inamada waxbay soo laayaan, dad bay soo dakhraan, caruur kale soo dilaan, caruur bay iskugu tagaan. Waxay ahaayeen, subxaan Allah, nafsigii innagana laga galabsaday oo cuntadayadii aabbahay uu soo shaqeeyey naloo diidi jiray, intaasoo bilood nala qadiyey, oo roodhigii iyo bigayskiina isku cabayna xitaa nalaga goostay, oo la isku dayay in aniga 10 een iyo 10 ceeb la ii yeelo.
Ayaa kasoo baxday, iyadaa u shaqaysay walaalahay, iyadaa u shaqaysay. Waxay iyagu galabsadeen ma aha, ayadaa si fiican noogu shaqaysay. Caruurteyda caruur fiican bay ahayn. Aabahay wuxuu dhalay dad wanaagsan. Macal inanka weyne iyada dhasho wuxuu ahaa nin wanaagsan oo maaragta annaga nagu dhex jiro. Alla yarxamuhu, wuxuu iska noqday nin balwad ay gogoysay, balwad u go'ay. Inamadii oo dhan balwad bay u go-een iyada ay dhashay. Hablihiina way dhaqaajiyeen. Shantii hablood labaa gadaal ka dhalan doona. Saddexdii aniga mid aan saddexdoodaba 3 sano ka kala weynaa aan suuqaasay galeen, way kala yaaceen. Markaasay haddana waxay bilaabeen iyadii eedaday campaign aan caadi ahayn, ololiyaan caadi ahayn bay igu qaadeen. Waxay aada u damceen inankii soo hana qaado oo xaafadaba inay yidhaahdaan wuu rabay, way la taagneed, wuu la hadlay, wuu la baxsan rabay, wuu guursan rabaa, way la sheekaysataa, way la caweysaa, wax aan aqliga gelin. Haddaba ta igu darneed waxa ahayd, maalin maalimaha kamid a ayaa waxaa i soo doonay. Anagu hablaha waagaas dee waxaa laga joogaa imika ilaa dhowr iyo 50 sano. Muhiim ma ahayn in gabadha iyo inankay wada sheekaystaan. Waxaa dhici kardhaa in reerka ay gabadha ay yidhaahdaan inoo hibeeya inanta, si inanka ay fadhigaasay wada fadhiisanayaan, albaabkaasa la ballaqaya, inamada walaalaha baa kula joogaa, waad sheekeysanaysaan, wax yaroo isla qoqoslaysaan, bis waaba dee arooskiini baaba diyaara. Arrange marriage buu iska ahaan jiray. Marka inan aan isxigno oo dhanka aabahan iska xigna ay soo doonay. Inanku inan lacag le buu ahaa, reer lacag le ka dhashay, laakiin wuxuu ahaa inan yaro balwad leh. Aniguna ma jecleen runtii, waayo waxaan ogaa inan xaafadda iyadoo inan iga weyn, intay doonto iga weyn oo shaqaynaysa. Markaa anigu waxaan ahaa markaa 15. Inan shaqaynayso intay doonto iga weyn ayuu la socon jiray oo caadi anigaba igu oran jirtaba, baabuurka markuu soo istaago, "Daaqadiina xagga jirtay ii sheeg," ayay oran jirtay. Way nagu soo marna inagay noo imaan jirtay, hooyada bay sira xigeen, marna inan ay wax isku yihiin oo sakada nagu xigta ah ayay la joogi jirtay. Inantaasuba la soo socdo, anigu waan arki jiray xaaladiisa. Nin runtii iga weynna wuu ahaa markaasi, dhowr iyo 20 jir ah. Marka maban hamin jirinba, waxna way iga soo uri jiraan. Waxa uu cabo khamrida iyo markuu xaaf deerka soo maro, hooyo salaamayo iyo baa wax iga uri jireen. Inankii markuu isoo doonay, inankii waan diiday. Horta wuu ila hadlay, inan buu iisoo diray, wuxuu yiri, "Inanta ila hadal." Waxaan ku yiri, "May, may," ku dheh, ma dib dambe iyo magaceyga usoo qaadin. Waan ku yara kululaa ragga, naag ragga u jilicsan maan ahayn. Marka inankii inantiiba u sheegay, inantuna waan isxignaa, ilmaadeer baan koraan nahay. Bas ayada ayaa ka war helay eedaday. Eedaday inantiibay soo dirdirtay. Waxay tiri, "Naayaa, naagtan jilci, ninkan ha raacdo, ninkan balwad bay ku ogyihiin, waxay rabaan inay igu tuuraan ninkan saa dee iska cabaya, sarajooga un ku cabaya." Waxay yidhahdeen, "Ku tuura, kuwa iyagiiba baxsada eh, tana lugooya." Inantii baa ii timi. Marka inantii waxay iskaashan doonaan islaanay hooyaday isku wanaagsan yihiin oo aabbaha isxigaan, iyo inantiibaa u tagtay islaantii eeday u tahay. Waxay ku tiri, "Eedoy, inanka hebela inanta maamada saaxiibada heblaayo bahdaas ayuu rabaa, way diiday, haddana way ogolaatay, way la socotaa." Waxay ugu leedahay way la socotaa iyo way wada sheekaystaan. Waxay ogtahay islaanta inay hooyaday friends yihiin, ay u sheegi doonto hooyaday. Haddaba hooyada islaantii baa usoo sheegtaa, waxay tiraahdaa, "Naaya, inankaaga ninkii inantaada ninkii hebel ahaayo deecaanka bahasha ku ahaa ayaa la yiri bay israbaan, waaba la sheekaysataaba la yiri oo u dustaa." Gawda iga saartaa, ima weydiiso. Maalinta dambe un baan xanaaqay. Waxaan ku yidhi, "Maxaad igu dilaysaa? Madaxaad iga dishaa sidii abeeso, waayaad ii dilaysid maalaa yacni allamaan iska dhinto." Waxaan qaatay dhowr xabo dawad xanuun baabi'iyaha Banadoolka ayaan gacanta ku shubtay, afkaan ku shubay. Afkii markaan ku shubay waan cabay, waan biyaan ku cabay, biyaan ka dabageeyey. Waxaan rabaa isdilayaaba dee, qof maalin walba la dilayo un jug un socota maalaa yacni. "Naayaa, kaalay." Inta kuu timaada kuma dilayso iyada, qol bay kugu xidhan. "Naaya heedhe, kaalay, waa maxay sarrahan saa ugugla maanta qaabdarro? Naagta miyaadan la eegin jaariyadda ah?" Markaan soo galo unbay bahal suuna oo dhinaca birta ah unbaa la iga daba keeni.
Wabdhe wabdhe, haddaan ooyana waxay odhanaysaa, "Naaya, ma dariskaad ismaqashiinaysaa? Maxaad la barooranaysaa? Naamaanaa dadka igu yara soo dara kaale iga celiya." Us adigu ha lagu dilo, aamu xanuunso, aamu. Torture baa meesha ka socday. Marka kiniinkii markaan laqay, inan bahdaasa iyo inan bahdayada ah ayaa iskugu kay tagay. Labadii gacmood baa garbaduu baa la ii qabtay. Fartuu afka iga geliyay ka aniga igu xigo aad buu ii jeclaa, anna aad baan u jeclahay. Fartuu afka iga geliyay, wuu iga mantajiyey. Waan mantagay. Marka cuntona ma cuni jirin, stress badan baa igu jiray oo xaggana ololyaa la iga hayaa, hooyadiina ma garanayso, xaggana iyadii baa igu kulul, xaggana iyadii aabba isku buuqsan, aniga dhan stress baan ahay. Waan mantagay, xoog baan mantagay. Markaan mantagay biyo badan baan marka cabay had markaa ka hor, oo waxaan ahaa dadka ilaa iminka waxaan ahaa dadka biyaha xooga u caba. Waan mantagay, xoog baan u mantagay. Markaan xooggii u mantagay, kiniiyada qaar baa iga soo daatay, qaarkii kalena sunba Ilaahay igagama dhiginba. Markiiba ii sheegto, waxay ku tiri, "Naayaa, ninka xunoo sakhraanka namaanada baabi'inaysa sakhraanka markaad aad rabtay inaad guursatay, naayaa." Markaasaan yidhi, "Wallaahi lama wallaahi anigu waad ogtahay, caruurtaada korintoodaba kama baxo, aqalka kama baxo." Goor waxay tiri, "Shalay galab baa la taagnayd." Waxaan ku yidhi, "Shalay galab, shalay galab waa habeenku aabe halka usoo hoyanaye. Soo anigii hilibka shiilay jeex neefa, soo anigii inamada kibis u dubay, aaba markaa kibista ma cuni jirin, soo anigii aabba u sameeyey casho oo bariisal isaga u dallacay. Goormaan baxay? Goormaan baxay? Soo anigii hebel iyo heblaayo lectureka la homeworka la sameeyey, soo anigii halkii un baan dee u sheegay un." Markaasay markiibay xusuusatay, tiri, "Alla ilahi, waa run, may bixin iyadu." Markaa hooyo waxay bilowday gabar yar oo Carabiyada iyo Yamaniyadana soo agdegtay, malcamaday u dhigi jirtay islaamaha, xoogaa Qur-aanka iyo waxbay u dhigi jirtay. Halkaasay fiidkii tagtaa, maqribkii ku tukataa, halkaasay iska fadhiisataa iyada, islaanta saaxiibadeeda iyo qaar kale. Aayo ummadda milcaamadaha iyo diinta iyadu ma ahee, iyadu dadka saa loo baabi'in lahaa unbay ka shaqaysaa, oo milcaamada waa lagu kari waayey. Waxay noqotay marka hooyo markiibay xusuusatay, markiibay garatay ololye, laakiin waa la wadaa eedaday inantan ilma adeerkan ahayn bay ku oranaysaa, "Naayaa, or islaantii u tag heblaayo aheedoo waxaad ku tiraahdaa hebel iyo heblaayo way wada socdaan." Waxa ulajeedada waxa weeyaan marka aniga in guriga pressure la iga saaro, aniga hooyaday colaadna la dhex dhigo, oo aniga aan ninkan raaco. Waayo ninkana waraaqu iisoo qortaa, gabadhaas usoo dhiiba, wuxuu igu yiraahdaa, "Waan ogahay in daraadday lagu dilayo, waan ogahay aniga awgay in ma aragtaa in dhibaata ay ku gaarayso. Walaalay, nolol fiican anaa ku siinaya, madi guursatid, waan ku jeclahay, madi raacdid." Wallaahi dee wax dee jacayl beeno hindi hindiya ayuu soo qori jiray. Anna uma jawaabi jirin Ilaahay amarkii, waayo waxaan ka baqi jiray warqadaaba in la igu helo oo farihayga meelaha laga helo haddaan wax qoro, waraaqda dee fartayda la garto la iqabo. Waxaana fulay qof wadnihii bislaaday baana waan baqi jiray. Ragna umaan jilicsanayn runtii, maanan rabin, laakiin mararka qaar waxaan ku fikiri jiray ninka salaamu calaykum ku dhaca, calaykum salaam xitaa ha oran, ma ku guursada hadduu ku xijiyo hore ka raaca oo reerkan iskaga baxa. Waxaan ahaa qofun dee nabar un ku yaal, maanta dhan nabar baa kugu yaal. Qof aada u midab furanna waan ahay, alxamdulilah. Waxa way jugta hooyo isiiso igama ba'do dhowr cisho. Marka waa layska kay bartay shaqaalaha, qof walba u yaqaan, wuxuu leeyahay, "War maamadii baa xalay ku garaacday, maamadii baa shalay wax kugu dhufatay." Waa un dakranahay, waan dilanahay. Wala aabaysan iska celin, wala aayaysan iska celin, wala eedaysan iska celin, wala cid kalaysan la hadlin. Naagaha aayaday isku famiilka yihiin oo Laasqoray Laascaanood uga yimaada halkaa ka caaya, annaga unbay na amsaaxdaa. Weliba aniga inamadeeda far ma saarto, ha ka yaaba inamadeeda inay disho. Inanka weyn bay dili jirtay, inanka weynaana naga teg. Aniga unbay dee ushii iyo suunkii iyo dee wegarkii wax walba aniga unba lay saari jiray. Calaa kulli xaal, noloshii aad bay igu adkaatay, aad bay igu adkaatay. Waan soo weynaaday, waxaan arkay gabdhaha qeyrkii oo saacado xiran, oo timihii afro u jartay, oo stress la-aan nool, oo faraxsan, oo sineemaro aadayo, oo meelo aadayo ama iskuulo dhiganaya. Gabdhaha nagu soo degaa oo boardingya kasoo baxo, reerahoodii Lambaale hadha usii socda, gabdhaha Mbaale nooga yimaada, nasoo booqda. Waxaan arkay inay aada iga duwan yihiin. Anigu waxaan ahay qof taagan, dhegta ay taagan, qacyar hadday dhacdo waan sasayaa.
Ilmo yar hadduu ooyo waan ku cararayaa, waayo waa la idili ilmahan hadduu aada usii ooyo. Waxaan ahay qofun maanta dhan sinta ilmo ku hayo, dhinac dhinac baan wallaahi u socon jiray, waayo sintaas ilmaa saaran oo maanta dhan ama dhabarkaan ku xidhanaya, cuntaan samaynaya. Waxaan ku wanaagsanayn shoolad baan lahayn kuukarada gaasta, marka taagnidan ku karin. Balaa ka waran haddaan la fadhiisan lahaa ilmaha dhabarka ku xidhan anoo yar? Dhinac dhinac baan u socon jiray, dhinac dhinaciina ilaa iminka waan u socdaa, waayo ilmaha 8 jir markaad ilmo sinta ku qaadid ilaa iyo 16 jir unintaa hooyo ay dhalaysan ilmahu soo qaadayay. Waxa waan liicday aniga dhan, dhinac baan u liicday. Aayadaba xataa igu cayn jirta, waxay oran jirta, "Naayaa liic, naayaa liicdo, balaayo kula liicday." Markay soo agmarta waxay oran jirta, "Liicdo, liic." Dadka iska eegi, markaasi kelmad yar igu tuuri, "Naayaa." Marka hablaheeda waxay ku dili jirtay, wayna ka caqli badan tahay, waayo anu ma baxo, nin lama istaago. Runtii aadaab kale igama aheena, dee dan baa i fariisiisay. Reerkan haddaan anigu u micino carruurtan korin, yaa korin? Xaajiyadii dhashay mar way bogtaa, marna waxaa ku kacaya wixii sixirkii iyo wixii, marna reerahooda u cararaysaa. Reerkanow yaa u miciina? Sideedda wiil iyo inantan yar, toddobaan wiilba markaa joogo, ka weyn way isaga naga tagay. Toddobada namoodee mijini baxda mijini gasha caloosha isu babaneeyey iyo inantan yar yaa u miciina? Ilaahay ka soke waa aniga. Ana carruurta anaa soo korsaday, anaa jecel. Marka Ilaahay baa iiga dhigay, Ilaahay baa ii jilciyey oo Ilaahay qalbadayda u jilciyey subxaanahu watacaala, oo Ilaahay baa aniga ii adkeeyey. Ilaahay bilyan jeer ayaan ku shukriyaa, kuna xamdiyaa, una mahad celiyaa, oon sadaqadooyin xitaa mahad celina oo la baxaa, inkastoo noloshaydu waalidkii igu soo adkaa. Ilaahay haddana wuxuu i siiyey hadiyad cajiiba ayuu gadaal iga siiyey, aad buu igu hiiliyey. Walaalahay buu i jeclaysiiyey oo jecel, walaalahay oo iga dambeeya oo i ixtiraamaya, mid iyo labaha igu dhaba adkaadaan marmar, laakiin dee wax walba igala tashanaya nolosha, oo aniga aan soo korsaday, gacanteyda ku soo korsaday, oo midaan xuduntii isagoo ka dhicin baan haysan jiray. Waan xusuusanahay kaasi, waxaan ahaa 16kii ugu dambeeyey. Xuduntii isagoon ka dhicin bay hooyo xanuunsatay, reerahoodii baa kaxaystay. Xuduntii oon ka dhicin oon 7 cisho xuduntii ay ku go-in bay maalintii lixaad mase maalintii shanaad bay naga tagtay galabtii, bay reerahooda u yimaadeen kaxaysteen. Waxaa dhacday inankaasi anaa umusha la galay, anaa soo korsaday, anaa la soo kifaaxay, ilaa iyo markaan guursadana jaamacaddiisa Maraykanka u diro ka bixin jiray. Waa kacanama inaan dhalo kale. Marka Ilaahay caruurtiibu aniga wuxuu iga dhigay hooyo. Ilaahay baa quwadda. Anigu maanta qofkaan ahay maan noqdeen at all haddaanan ahayn, haddaan waxaa soo marin. Waxaan iska noqon lahaa inan yaroo iska jilicsan oo dee meelaha niclaynayso, selfish oo aniga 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 un ku haysa. Laakiin falilaahi alxamdu walshukr, falilaahi alxamdu walshukr, Allah has never, never, ever failed me in my entire life. Xitaa markii saa la iisoo xumeyn jiray, Ilaahay qayrkii asaagay wuu iga aqli badiyey, aqli badan buu isiiyey, maasha Allah. Ilaahay karti badan buu isiiyey, Ilaahay qurux buu igu daray, Ilaahay heybad buu igu daray, Ilaahay cilmi aan gadaal ka qaadan doono ayuu iigu hadiyeeyey, Ilaahay ilmu iigu hadiyeeyey. Ilaahay nin wax walba ii noqday oo wax walba adduunka aan gabay ilmanimadeydii oo dhan buuxiyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nolosha ila wadaajiyey. Taasina gadaal ayaanu insha Allah kaga hadli doonaa, waana idiin wadi doonaa qisada. Halkaasaan intaan ku jooj, halkaasaan ku joojinayaa maanta.
Assalamu alaikum.